Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo si kul uga hadashay qoraal ka soo baxay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Golaha guurtida Somalilandna waxa uu guddi u saaray xeerka caymiska qaranka Somaliland. Dowladda Kenya oo qareenno caalami ah u kiraysatay dacwadda badda ee Soomaaliya una gudbisay maxkamadda ICJ. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa si kulul uga hadlay qoraal ka soo baxay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya ee xilligan ka jirta ku tilmaantay mid ku meel gaadha. Wasiirka ayaa sheegay in qoraalkan ka soo baxay Imaaraadku uu ahaa mid baalmarsan dhaqanka Carbeed iyo xidhiirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood. Wuxuu sheegay in Imaaraadku Soomaaliya ka rabaan inay la mid noqdaan dalalka Yemen iyo Libiya oo ay ku abuurto fawda iyo barakac.
Statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There's ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee ku leeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorate bay noqoto, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Inteeran baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta. Hadda aan kor ku soo sheegay midabka kala lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn xeerarka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen islamarkaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinayo inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan.
Qoraalkan Imaaraad ayaa ku soo beegmaya kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay is-hortaag ku sameeyeen dibadbax ay doonayeen siyaasiyiinta mucaaridku inay ka dhigaan magaalada Muqdisho Jimcihiina dhaafay toddobaadkii hore. Golaha guurtida Somaliland ayaa guddi hoosaadka shuruucda golahaasi ku wareejiyey xeerka caymiska qaranka Somaliland ee 92/2021. Fadhi ay yeesheen golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi dood ay ka yeesheen xeerka caymiska qaranka, iyadoo laga saaray xeerkaasi qodobka 25aad oo xildhibaanada golahaasi ay sheegeen inuu yahay mid aan habboonayn, islamarkaana ka hor imanaya xeerarka dalka u yaala. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa sheegay in xeerkaasi loo gudbiyey guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi si wax ka bedel iyo kaabis ay ugu sameeyaan xeerka caymiska qaranka Somaliland.
Waxa weeye, maadaama uu yahay xeerkii asaasayey hay-addii maamul lahayd caymiska, xeerkii asaasayey wey.
Guddi kale waynu saaraynaa ma jirtee, guddidii shuruucdu ciddii ay ku kordhisanaysana hayna soo weydiisan. Ciddii ay ku kordhisanayso ee naf la moodo hayna soo weydiisato, ama golaha ha ahaado ama dibadda ha ka ahaado. Soona dedejiyo waynagu raftay baa la leeyahay. Hase yeeshee, maadaama uu yahay xeer asaasi ah oo hadda la asaasayo, Cumara waa laga boganaya, waxba la dedejin maayo, ha laga bogto. Xeer aynu isnidhaahno qaranku waa u cuntaba. Cabdulqaadirna waxaan leeyahay, xeerka kii kooban ubaa u fiican. Xeer waa kii kooban. Haddii ay sideedda qodob ku wanaag ku dhalayso iyo haddii laga kordhinayo, guddina waynuu saaray, guddidaasaynu bal wixii ay ku kordhinayso ka wareysanaynaa.
Dowladda Kenya oo dhowaan ku guuldaraysatay dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee ka dhacaysa Soomaaliya ayaa haatan bedeshay dhammaan qareennada dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa soo xulatay ilaa sideed qareen oo cusub, kuwaasoo toddoba ka mid ah ay yihiin ajaanib, halka xubinta sideedaadna ay tahay haweeney Kenyaan ah. Dhammaan qareennadan ayaa ah kuwa caalami ah oo leh khibrad sare, islamarkaana ka soo shaqeeyey xarumo kala duwan iyo jaamacado, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Professor Sean Murphy oo uu weheliyo qareen kale oo la yidhaahdo Tolan Treves. Hogaamiyaha qareennada oo lagu magacaabo Professor Sean Murphy oo ka tirsan George Washington School of Law. Xubnahani ay Kenya soo xulatay sidoo kale waxaa ka mid ah nuqulada juquraafiga ee Colter Letrop, kaasoo qareennada u fidin doona caawimaad dheeri ah. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo ay haatan wax yar oo bil ah ay ka harsan tahay dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.